Munaasabadan oo ka dhacday macadka farsamada gacanta ee magaalada Garowe ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 85 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta oo ay ka mid yihiin korontada, cilad bixinta baabuurta, qurxinta dumarka, cunto karinta iyo tuubaystayaal, kuwaasoo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Soo saarista ardayda baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa waxaa iska kaashaday hay'adda NCA iyo macadka farsamada gacanta, iyadoo ardayda la guddoonsiiyey dhammaan agabyadii ay ku shaqaysan lahaayeen. Injineer Maxamed Diiriye, guddoomiyaha macadka farsamada gacanta ee Garowe, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda munaasabadda.
Aad iyo aad bay muhim u tahay waddankan sidii loo bedeli lahaa dhallinyaradiinu inaad mustaqbalka idinka ah inaad door weyn ka qaadataan waa muhim weeye. Maarag wiilal iyo gabdhaba carruurtiina dhalan doonta inayna fakri iyo gaajo ku dhalan, idinkaa mas-uulkaa inaad ka fakedhaan. Marka aaraa cusub keena. Adduunka hadda meeshuu marayo waad ogtihiin, teknolojiyada cusubi meesha ay marayso waad la socotaan. Waxaan aada ugu mahadinayaa hay-adda NCA oo aada iyo aada idin hirgelisay inaad tacaliintiina dhammaysataan oo mashruucan iyadu maalgelisay.
Madaxa hay'adda NCA Sucaad Xasan Caraale iyo Maxamed Muuse oo ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Puntland ayaa ardayda kula dardaarmay inay bulshada ugu adeegaan xirfadihii la baray, islamarkaasna ay u shaqeeyaan koox koox.
Marka dardaarankayga waxa weeye, halkaa ha ku joojinina, sii wada. Kow, waxbarashada sii wada. Tan labaad waxa weeye iskaashada idinka dhexdiina, waayo qof qof uma shaqayn kartaan. Waxaa laga yaabaa gabdho dawaar bartay baa jira, kuwo maxaa la dhahaaye sida qurxinta iyo saaluunka bartay baa jira, wiilal maxaa la korontada bartay baa jira, electromechanic baa jira. Iskaashada intiinii iskaashan karta oo is aamini karta oo isla shaqaysan kartaba, koox koox iskula shaqaysta. Sidaas ayaa macni wax fiican ku noqon kartaan oo suuqa kusoo geli kartaan. Intaas anigu idinkula dardaarmaya. Maanta ha u malaynina inaa waxbarashadii dhammaysteen, laakiin waa bilowgiini. Ka NCA ahaan waxaan waa idin daba joogi doonaa. Mashruucii wuu dhammaaday, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa inaan maaragtay idin ogaano.
In group group inta la isku qaybiyo, kadib aad shaqo xafiis walba garaacdaan oo tidhaahdaan dhalinyarada noocaas aan nahay, waxaan baranay xirfadaha kala duwan, maxaa noo haysaan? Waxaan rajaynayaa in soo dhoweyn badan iliin sameynayo. Annaga wasaarad ahaana insha Allah waa idin ka warqabi doonaa oo inaan iniin qareenno oo ganacsatada iniin ballamino, xafiisyada iniin garaacno, waajibaadna saaran weeye oo mandate-keena weeye.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay farsamada gacanta ayaa dhankooda sheegay in ay haddaba ku shaqeeyaan xirfadihii la baray.
Waan bartay xirfadaha qaar, sida waxaa bartay dabka. Inta badan xaafadeyda hadda anaa ka samaysto dabka, inta badan anaa xirta daardimiyeyga iyo leerkayga anaa xirta, because intaasba waxay iga saaciday inaan faamiligaygii aan u keenin nin ka qaata lacag, in aan u samayn karo, taasna way iga saaciday.
Wax badan baan bartay. Waxaan bartay korontada. Korontadii baan ku shaqaystaa, alxamdulilah, oo awal maana shaqaysan jirinoo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal Xuseen Xaaji Cabdulle ayaa ardayda faray in ay markasta aqoontooda kor u qaadaan.
Waxbarashada aada barateen oo farsamada gacanta ah waxa weeye waa farsamo, waa waxa ugu qaalisan oo la barto oo qof barto. Farsamo la'aan ama farsamo gacneed la'aan qofna ma shaqayn karo. Ardada farsamada baratay waxaa la rabaa inay farsamada ka faa'iideystaan, oo sidii ay Sucaad sheegtay oo kale, hay-addu inoo sheegtay oo kale, waxa weeye waa bilow, ma aha inay dhammaad tahay. Shahaado waad qaadanaysaan, waad qalin jabinaysaan, laakiin farsamadii waa bilow. Waa inaad ku shaqaysaa oo practical samaysaa. Waxa weeye waa inaad ogaataa waxaan farsamada la yidhaahdo oo lagu baray inaad ka mira dhelisid adaa lagaa rabaa. Iskuulka iyo macallimiintiisu waa hagayaal, waa ku hageen sidii loogu shaqaysan lahaa ama farsamada loo qaban lahaa, waa lagu baray. Laakiin yaa la rabaa inuu dhaqaajiyo oo steerinkii qabto? Waa qof darawala oo baabuur la baray. Yaa baabuurkii wadaya? Ma macallinkii baa kuu wadaya? Ma maamulihii baa kuu wadaya? Ma iskuulkii baa kuu wadaya? Adigii baa lagaa rabaa inaad dhaqaajisidoo wadid.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.